Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaxootigii ugu horreeyay ee kasoo qaxa dagaalada ka socda dalkaasi Yeman oo gaaray dalka Jabuuti, iyadoo arrintaasina ay ka hadashay dowladda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 105 arday oo ka qalanjabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe. Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey macalimiin waxbarashada heerka sare kusoo qaatay dalka dibaddiisa, kuwaasoo ka mid noqon doona barayaasha jaamacaddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Maraykanka oo gaaray gobolka Minnesota. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah natiijooyinka doorashada ee dalkaasi Nigeria oo maanta lagu dhawaaqayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.